Waxa weeye doorashada wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno, hawsha iyada ku wadnaa, waxa weeye wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheedana waa ku jiraa.
Ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland oo hogaaminaya gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac. Kulankaasi markuu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac. Waxaana warbaahinta ayaa sidoo kale su'aale ka weydiisay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland.
Waxaan la kulannay guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland, waxaana ka wada hadalnay shaqada ay dalka qaranka u hayaan iyo taan u hayno iyuun baan ka wada hadalnay. Waana dee dhammaysanay wixii hawl aan naga dhexeeyey, si fiicanna way nagu dhammaatay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Si fiicanna waanu dee shaqadii qaran ee qolo walba ay qaabilsanaydna uga wada hadalnay oo u discuss garaynay ama xog baanu isweydaarsanay. Si fiicanna way noogu dhammaatay. Marka dee waajibaad qaran oo cid ama qayb waliba dee dhinac leedahay buu ahaa. In laga kulmo oo la ysuga yimaado oo wax layska weydiiyana waa waajib qaran oo dastuuriya oo annagana xaqna loogu leeyahay, golaha wakiiladana xaq loogu leeyahay. Marka miidkayagu intaasuu ahaa. Si fiicanna waanu isaga waraysanay howlaha dee wixii noo qabsoomay iyo tii aanu soo wada marray iyo kuwa noo soo socdaba. Marka aad iyo aad baa umahadsantay.
Guddoomiyey, doorashadii ma waqtigeedii bay ku qabsoomaysaa tii madaxtooyadu mise dib bay uga dhacaysaa? Bal hadda arrintaa iyada ka warran.
Waxa weeye doorashada wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno, hawsha iyada ku wadnaa, waxa weeye wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheedana waa ku jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wakhtigeedii dee ku qabsoonto. Amarka dee Ilaahay ba iska leh, waynu ognahay bini aadamku waxbuu dee ku fekeraa, nadaamiyaa, laakiin dee amarada Ilaahayna waa jiraan. Marka annagu diyaargarowgeedii inay wakhtigeedii ku dhacda baanu diyaaruna.
Gudoomiye, waxaa jirta in hanti dhowr ku dhawaan idin galay, arrintaas maxay daaran tahay?
Adeerow, saaka halka waa aniga jooga. Halka maxaan u jooga? Hay'ad qaran baanu imi inaanu wada shaqayn naga dhaxayso, iyadaanu iswaraysanaynay. Hanti dhowruhu waa sidaas oo kale, hay'ad qaran weeye, xaq buu u leeyahay inuu xafiis kasta oo dowladeed galo. Marka wada shaqaynta qaranka dee qaarna inaynu yeelno qaarna diidnaa dee meesha kuma jirto. Waxay la tahay waa wada shaqayn qaran waxa uu noogu yimaadaa meel kasta oo hay'adda madaxa bannaani waxay mas'uul ka tahay hantida ummadda. Meel kasta oo hanti ummadeed gashana inay gasho oo daba gasho oo soo eegto caddayso xaq bay u leedahay. Marka dee ma garanayo, wasaaradaha way galaan, ciidamaday galaan, baarlamanka, waxa halkaa aad ka yar uriseen garan mayno. Marka xaq bay u leeyihiin shaqadaa nimankaas.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa golaha wakiilada, golaha guurtida iyo dee xisbiyadii ururadii furidoodiiba idinku soo fool. Ma wada qaban kartaan saddex doorasho, tii madaxweynaha, tii furida ururada iyo tii golaha guurtida la dooranayay? Guddigaaga ma qaban karaan?
Annagu dadka waxaanu nahaa kuug baanu nahayoo kijada wixii la keenay la karinayaanu karinaa. Marka wixii naloo keenay la yidhaaho ee sharcigu soo saaro ayaanu dee qabanaynaa. Marka haddii la saddexdaba la keeno, saddexda haddii la keeno sharcigu nafro, waxaanu u qaban weyne dee waa haddii
Laakiin gudoomiye, fafaalaheeda ma muuqdaa baad leedahay in la wada qabanayo doorashooyinka?
Aniga taa golaha weydii, guddoomiyaha weydiiya, anagu taa shaqo kuma golaha
Doorashooyinka qolada qaadhaan-bixiyaasha doorashooyinka Somaliland ka taageera waxaan ugu maqaalaa inay dhowaan idinla soo xidhiidheen oo yidhaahdeen waxaanu bixinaynaa lacagta dambe maadaama tii hore idinku bixiseen ta madaxtooyada annagaa bixinayna, idinkuna aad Kenya qaban doontaan. Arrintaas ma jirtaa?
Ma hayno Kenya. Horta haddaad ka dhacsantiina waanu ka nimi, shalay baanu ka nimi, waanu u tagnayna. Markaa macnuhu wuxuu ahaa may odhan lacagta doorashada annagaa bixinayne, sidoodii waxay dhaha waa ka qayb qaadanaynaa. Somalilandna way ka caawin jireen dimuqraadiyadda, waana uga mahadnaqaynaa, waana ka qayb qaadanayaan, waa u diyaar.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.